ندخل على الناس السرور، نزرع بساتين وزهور.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaan ahaan xubin ka mida guddida Halgarad Foundation. Kolley dee Halgarad waa dumar keliya oo dibad iyo dalkaba ah. Mar kastana dee kolley qofkii badanka dee intii naxda ee wax qabataa rag iyo dumar marka la eego waa dumarka. Maxay tahay marka Halgarad dhowr jeero horena way ka qayb qaadatay abaarihii iyo maxay tahay taakuleyntii danyarta, dadkeena dhimarka ah. Iminkana kolley noqon mayso markii koowaad, noqon mayso markii labaad, insha Allah. Marar kaloo badanna waan idinkala qayb qaadan doonaa. Waxaanu rabnay inaan ka qayb qaadano dhismaha wadada gobolka Hawd oo socotay, inaan kaga qayb qaadano 3,000 oo dee gudayo dibadba lasoo wada ururiyey. Dee idinkana de kolley waa hablihiinii, waa edooyinkii, waa horarihiin, ducun baa idinku waajiba insha Allah. Waanaan idinku wareejin doonaa lacagtii. Aadna waad u mahadsantihiin si aad noo soo sharafteen, eed waqtigiinii noo siiseen.
Maanta kulankan aynu isugu nimay qiimaha leh ee aynu isku dardargelinayno inaynu kaga qayb qaadanno wixii Ilaahay inoo dhiibay waddada Hargeysa Balligubadle ee guddida muddada soo waday. Kolley annaga waxaa tiir dhexaad waxaa noo ah hablaha ama dumarka, bahweynta dumarka ee Hawd, Maroodi Jeex ilaa deegaanka ay dadkaasi degaan ee Togdheer iyo Saaxilba leh ilaa Daad Madheedh. Waanu hambalyeynaynaa gaar ahaan maanta oo aynu halkan fadhino oo Halgarad iyagoo horena uga soo qayb qaatay abaarihii iyo dadka danyarta ee dhibaataysan iyo waddada oo ay maanta aynu u fadhino inay iyagana lacagta cadadkeedu $3,000 yahay ay kaga qayb qaataan. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu u ducaynaynaa, garab iyo gaashaanba waynoo yihiin ka guddi ahaan, mar walbana waynu wada shaqayn doonaa. Waa dan guud oo ummaddaa dee deegaanka deganuun aynu u wadno, dadkana inuunbaa isxilqaanta, intii un baynu maanta inagu ka mid nahay. Waana sadaqa jaariya, waana kolle xasanaad iyo ajarba waa ku jira miisaanka xasanaadkana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khayrka inoogu daro. Waana mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlaha taagan ee deegaanka ay u dhasheen waanay ku mahadsan yihiin, waanan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay jazaakunna Allahu khayran. Waa dumar khaasa runtii. Waddada markaan wadnay iminkana aan wadno, waxaanu aad u tabaynaa dumar fara badan oo hooyooyin leh oo habla leh oo nala kiciyey oo u lugeeyey oo guriguri u galay oo soo ururiyey lacagta, haddii ay gudaha noqoto iyo haddii dibadda noqoto. Wakhtigaa barafku dhacayo waxaanu in badan qiransannahay in dumar fara badan oo deegaanka u dhashay ay markaasi u lugeeyeen barafkaasi iyo qabowgaa, iyagoo u ururinaya waddada Balligubadle Hargeysa lacag u ururinaya. Waanay ku mahadsan yihiin runtii, miisaanka xasanaadkaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanu aad iyo aad runtii u bogaadinaynaa dumarkii hore beriga hore nagala qayb qaatay oon iminkana rajaynayno. Intii dhimatay Allah u naxariisto, qaar baa dhintay oon maanta noolayn, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intan kale imika joogta ee runtii ay Halgarad ugu horeyso oo aan markii koowaad ahayn, waxaanu leenahay iyagana Ilaahay khayr idinka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba. Maanta meel fiican bay maraysaa, 11 kilomitir bay gaadhay. Ay gaadhay maxay ahaydey cagaftii ay gaadhay. Carrakaawadii baanu doonaynaa, annagoo hiigsanayna ma hayno, laakiin haddana jeebadihiinna ayaanu runtii ku talagallay. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad baan u rajaynaynaa in Ilaahay uu noo hirgelin doono. Waxaanu dowladdana ka sugaynaa mar haddaanu qabsannay intii aanu ugu talagallay, iyaduna sidii caadada ahayd intii ay ku taakulayn jirtay deegaanada in ay runtii ku taakulayso oo ay dadka ku dhiirigeliso si dadkuna ay wax u sii qabsadaan. Wajazaakum Allah khayran. Waxaanu aad ugu ducaynaynaa hablaheennaasi, ayaanu aad ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ay u niyoodeen Allah u aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Inta ay bixiyeen iyo in ka badanna Ilaahay gacantooda ha soo geliyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa qabuul iyo markaasi wanaaggaa dhexdooda Ilaahay uu dhigay in Ilaahay sii adkeeyo, urur jira oo adkaada oo hana qaada oo wax weyn qabta in Ilaahay inooga dhigo. Sidaynu ka arkaynana mar haddii qalbigoodii dhinac u wada jeedo, insha Allah Ilahay wuu idin aqbalayaa. Aad iyo aad bay umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Adeer, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Horta waxaan ka codsanayaa Xaaji Faadumo, ma bil walba 10-ka doolar baan u dhiibaya, soo mara Xaaji Faadumo liiska ku dara. Haddii alla bil walba $10-ka ayaan u dhiibay, Faadumo jirte. Marka waan u sheegaya halgarad haa may way bixisaaba ka wadi. Marka horta adeer taa igu dara. Ta kalena aad iyo aad baa loo aad mahadsantihiin si wadadan u wadno. Iminka waa kaa shiikhu iyo dadka xanuunsanaya wadooyinka lookalka ee xaafadeenna waana ka dhisnaa, dadka xanuunsanaya bustayaal u qaybiya, wax u qaybiya. Dee adeer ma hawl yarin, laakiin haddii maalin walba nin kasta $10-kaa bishii bixin, beri horeynu gaari lahayn Balligubadle kowdhi. Marka insha Allah bidnillahi kariim Ilaahay wuu inoo fududeyn doonaa. Ducooyinka ducada shuyuukhdan waynu ku soconnaa, waxbay naga xumaan maayaan. Marka dadka dibadaha iyo gudaha jooga waxaan leenahay, war qof kastooba soo xukuno hablaha telefoonkooda qaado noogu soo dir, hablaha noogu soo dir. Saddexdii biloodba mara noo keena ama bishii haddii lacagtu batay way noo kori doonaan. Anigu anigaa ku bilaabay, saasaynu ku wada shaqayn doonaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.